Guud ahaan bulshada maaragta caasimadda la doonayay in adeeg caafimaad oo tayo leh la gaarsiiyo. Caafimaadku wuxuu ku jiraa adeegyada asaasiga u ah bulshada, mana jiro wax maamul dowladeed ugu mudnaan iyo muhiimad weyn in la horumariyo adeega caafimaadka. Qorshayaasha istiraatiijiga ah ee maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose ee Muqdisho ay ku howlgalayaan waxaa saldhig u ah in laga faa'iideysto dad, dakhli iyo deeq wixii aan haysano si loogu fuliyo adeegyada bulshada, loogana maarmo ku tiirsanaanta kaalmo aanan hubin helitaankeeda. Waxaan dooneynaa dowladda hoose ee Xamar inay shacabkeeda ku nool caasimadda ay adeegyo kala duwan u fuliso, hadduu ahaa lahaa adeeg caafimaad, mid waxbarasho, mid bilicda soo celinta nadaafadda iyo dhammaan wixii la xiriiro iyo horumarinta dib u dhiska kaabayaasha magaalada. Kulli waxaan rabnaa inaan isku tashanno. Markaan caafimaadkana de waa adeegyadaas kan ugu muhiimsan maanta. Marka inaan shan degmo aan ka fargarayhayno oo aan u dirayno dad professional ah oo bahda caafimaadka ah oo wax bartay aan u dirayno oo mushaari ah oo dowladda hoose mushaar siinayso, waxay qayb ka tahay isku filnaanshaha aan doonayno inaan gaarno. Ila waxaan haysata ayaa lagu tashtaa, ictimaad cala daat ayaa asal u ah wax walba. Markaan waa alxamdulilaahi, waxaan rajaynaynaa 15-ka degmee dhimana ayagana inaan insha Allahu tacaala aan gaarsiino. Waxaadna wada ogsoontihiin inuu jiro xitaa welwel ah in sanawaadka soo socda ama sanadkan aakhirkiisaba arrintaas wasiirka caafimaadka xitaa waa ku wada sheekaysanne, aan la isku hubin in ay maaragtay deeqbixiyaashu inay maaragtay dhinacan caafimaadka taageeradoodii, yacni in maaragtay ama 100% la isku hubin. Saa daraaddeed in haddeertaan aan kasii gaashaamano oo aan annaga howlaheena aan qabsano waa arrin wanaagsan. Markaan annaga ka maamul ahaan runtii waxaa naga go-an in aan aqoonta, itaalka iyo khibradda shaqaalaha dowladda hoose ku jihayno hadba hawshii wax ku ool ah ee aan rumaysannahay in ay qabanayso waxtar, in ay maaragtay qabashadoodu waxtar u yeelanayso dadka iyo deegaanka aan maamulka u nahay. Yacni waxaad ogtihiin hadda maalmaha lasoo dhaafay nambar tiro ah ayaan nadaafadda u jihaynay. Dad baa ka soo cawado, annaga dhaqaatiiraan nahay dheheen. Dhaqaatiirta laftirkeeda nadaafadda waa looga baahan yahay, taa ogaada. Hadda waxaan isleeyahay inaad maaragtay degmooyinka in laydin kala dira ogolaateen haddaan kaftamo in malaha laysiiray beri mataqaanaa duqayuusa meel kale idin dirin ee almina meeshiina noola diro. Waa sax, shaqadiin yaa asal eh oo rasmi ah laydin diraa, laakiin waxaa ogaanaysiin bishii hal maalin oo aad nadaafadda ku qorantihiin aad jiro. Ha gabdhihiina iyo wiilashiina yararka ah ee dhaqaatiirta ah, hal maalin bishii oo isgoobaha qaadanaysaan oo aad waddada nadiifinaysaan aa jiro. Ani laftirkeyga iyo ku-xigeenkeyga iyo dhammaan maamulka gobolka Banaadirna, annagana waxaa jirto hal maalin aan nadaafadda isgoobaha aan qaadahayno iyo badiilka oo aan magaalada nadiifinayno. Markaan inaan magaalada nadiifino ceeb maahan. Inaad saad naftaada u nadiifisay muhiim u tahay oo gurigaaga inaad nadiifisay muhiim u tahay, ayaa deegaankaaga inaad nadiifisana ay muhiim u tahay. Inaad dhaqaatiirtuna inay arrintaas nagu dhiirigeliso ayaaba laga rabaaba, maxaa yeele ayagaa og waxa ka dhalan karo oo culeys ah oo caafimaad darro ah hadday bii'ada wasaqowdo oo maaragtay waddooyinka wasaqoobaan oo maaragtay xarumaha ay wasaqoobaan. Haddii Ilaahay kuu roon yahay, waxa ka dhalan kara adinkaaba ogba. Marka adinkay tahaba inaad hormuud u noqotaan. Waaxda caafimaadka laftarkeeda agaasim waxay kaaga baahan, waaxda nadaafadda waxay kaaga baahanta inaad dhaqaatiir u dirtid iyo fayadhowraan, yani xaaladda iyada laftirkooda, yani shaqada dadka qabanaya laftirkooda caafimaadkooda ay hubiyaan, maqaayadaha sida looga shaqeynayo caafimaadkooda ay hubiyaan, shaqaalaha ka shaqeynaya caafimaadkooda ay hubiyaan. Waxaasoo dhan way soo hosgelaya, soo mahan? Marka nadaafatu nisfu min aliimaan, nadaafatu nisfu min aliimaan. Anaga waxaan idhi isbisiiniyo waa la isku caan jiray, Talyaaniga waxaasna bare, laakiin isbisiini ma aha. Nadiifiyuhu waa beri mataqaanaa shaqo wanaagsan. Markaan laakiin idinku shaqada ugu wanaagsan aad haysaan, maxaa yeele wax ugu wanaagsan oo dad loo qabto waa caafimaadkiisa, waana shaqada ugu wanaagsan. Shaqo wanaagsan aad barteen, shaqadiinan waa loo baahan yahay. Marka inaad bulshadii aada ugu adeegtaan dhinacaas oo aad hooyada iyo dhallaanka aad si gaara aad u daryeeshaan waa maaragtay howl maarata aad iyo aad muhiim u ah.
Markaan sidaas oo kale ayaan rabnaa in aan bulshada caasimadda maanta halkan ugu shaacino in tiro iyo tayo ballaaran lagu kordhinayo adeeg bixinta iyo adeeg bixiyaasha dhanka caafimaadka. Xirfadlayaasha iyo howlwadeennada caafimaadka ee halkan fadhiya waxa ay u xil saarnaan doonaan ka warqabka baahida caafimaad ee heer degmo, waax, laan iyo xaafadahaba. Waxaan rabnaa in aan muujino lahaansho dhanka adeega caafimaadka ah iyo adeegyada kale ee aasaasiga ah. Howlwadeennadan waxa ay si dhow ula socon doonaan yacni duruufaha heesta hooyooyinka iyo dhallaanka ku nool caasimadda si loo daadajiyo adeega caafimaadka. Ballanteena waa maamul hufan iyo magaalo horumarsan. Shacaarkeenu waxaa waaye maamul hufan oo isla xisaabtan ogol, dhexdiisa ka xisaabtamaya, asaga isxisaabinaya, bulshadana u ogol inay la xisaabtanto ay xisaabiso, iyo magaalo horumarsan. Magaalada markaan dhinac kasta inay ka horumartaan rabnaa, dhinaca dib u dhiska kaabayaasha inay ka horumarto, dhinaca waxbarashada inay ka horumarto, dhinaca bilicda iyo nadaafadda inay ka horumarto, dhinaca caafimaadkana oo kan ugu muhiimsan inay ka horumarto. Aaliyaadka ugu muhiimsan ee ka horumari kartana waxaa weeyaan in la helo dad aqoon leh oo caafimaadka yaqaano iyo maxaan ku dhihi lahaa qalabkii caafimaad iyo xarumihii caafimaad ee loo baahnaa ee tayo leh. Annaga dowladda hoose waxaan diyaar u nahay inaan xarumaha horumarino, qalab casri ah aan keenno, haddii Ilaahay kuuron yahay adinka laftirkiina aan tababaro iyo waxaad u baahan tihiin la idiin sameeyo, mushaaraad macquulahana la idiin qoro, diyaaraan una haddii Ilaah yidhaahdo. Ballanteennu waa adeegayaal tiro filan iyo adeeg bixin tayo ku filan. Sidaas ayaa noo ballan ah. Waxaan idinka rabaa marka mar labaad, mar saddexaad, agaasimaha caafimaadka waan u mahad celinayaa, tiimkana waan u mahad celinayaa, garabkiina Allaha galo. Xarumaha la idin dirayo inaad si joogto ah aada shaqo wanaagsan oo hufan aada u qabataan. Caafimaadku waxaa la yidhaahdaa waa meelaha ugu muhiimsan oo zero corruption inay noqoto la rabo. Qof naxariis leh mar walbana bulshada maxaa u roon inaad ku shaqaysaan. Qofka bukaankaaga ku yimaado maxaa u roon, maxaa u daawaa inaad ku shaqayso, laakiin maxaa laga heli karaa inaad ku shaqaynin. Annaga marka dowladda hoose waxaan rabnaa shaqaale tiro badana meeshaan ku qoran. Shaqaalahaas kulligood inay shaqeynaan rabnaa. Waxyaabaha la isku dabagelaya agaasimayaasha waan u sheegnaa, adinkana waan idiin sheegaynaa. Waxyaabaha la beryahan oo isku dabagalka jiro maahan in ayaga la beegsanaayo, maahan in la bixiyo in la rabo, laakiin waxaan rabaa in la jiheeyo, shaqo loo diro. Waxaan rabnaa kii caafimaad ah inaan caafimaadkiisa u dirno, kii maaragtay Ilaahay kuura xoogsataa inaan shaqada xoog gaadiidkii iyo dabdamiskii iyo dhinacaas aan aadino, nadaafadda aan aadino, kii maaragtay aqoon maamul iyo waxbartay iyo waxbarasho ka soo shaqeeya, education soo bartay, inaan u dirin dhinacaas, kii sharciyada soo bartay xafiiska la talinta sharciga, guddiga khilaafaadka inaan aadino. So marka yani inaan horta xogtooda helno si aan u kala jiheyno. Marka bulshadiina markaan loo shaqeeyo, laakiin hadda xarunta dowladda hoose iyo annagana markaad tagtid, bal maanta inta qofoodoo ka dhex dhaqdhaqaaqaysa oo xafiiska shaqeynaysa markaad tirisid, waxaan u malaynayaa duqyow maaragtay ma dhan yihiin 600? Ma dhan yihiin 600 oo qofood saaka xafiiska maga dhaqaaqay xafiis kale? Laakiin 3000 oo shaqaalaha noo qoran, 3000 oo shaqaalaha. Haddii waaxaha dowladda hoose saaka la tagay, 600 oo qofood hadda shaqo hayso inaan laga helin shaka kuma jiro. Shaqaalahaasoo dhan waynu qoran yihiin, mushaaraan siinaa, raalli aan ka nahay inaan mushaar siino oo canshuurihii dadka ka qaadna aan siino, laakiin ayagoo shaqayin ma la sii karaa? Ayagoo shaqayin haddii la siiyo lacagtaas maxay noqonay? Xaaraanay noqonaysaa. Maxaa yeelay lacagtaas dadkaa laga soo qaaday, waxaa la rabaa in dadka lagu celiyo xooggeeda, adeega loo qabahaya dadka ka shaqayhayana mushaar laga siiyo. Laakiin haddaad dadka canshuur aan ka soo qaadno, canshuurtina aan annaga beriga ma taqaannaa dad aan shaqayhaynin la siiyo, arrintaas dembiyay noqonaysaa, corruptionna way noqonaysaa. Waaba caynu corruption ida ahba, caynu fasaad ida ah. Mushaarka qofkaa siinaysid waa inay shaqaysaa. Marka ulajeedada dhan oo beryahan aan maqlaysaan waxaa waaye waa qof aan inaysan mushaar qaadan gobolkan aan shaqo u qabahaynin, laakiin qof shaqo qabahayso Shaqadeeda ma laga erinaayo. Qofka haddii inay shaqo qabato diido, maxaa la Soomaali maxay dhihi jirta? Nimaan shaqaysan shaah ma leh, nimaan shaqaysan shaah ma leh, shaah waa ka xaaraan. Waa ka saa reer Banaadirna saasay dhahaan. Annaga waxaan dhahnaa nimaan shaqaysan shaah ma leh, nimaan shaqaysan shaah waa ka xaaraan. Soma marka annaga taasaan ku sale shaqada marka ku salaysanta, qofka aan shaqaysanin shaah ma leh. Waxaan rabnaa kulli in la shaqeeyo. Marka waaxda caafimaadka kada meeqaan noogu soo qoran ya ayaa ku hartay 75na xarumaha u dirteen. Waxaa laga yaabaa marka 75tiinan, waxaa laga yaabaa 75tiinan idinkoo raalli yaho inaan idin gafaynin inay xarunta 30kaas uun ka shaqey jirtay, laakiin 75tan waaxdii ay ku meeleysneed soo maa marka.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.